Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka ka helay taageerada laba rajo oo waaweyn oo waxtar u yeelanaya dalka 5ta bilood ee soo aadan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dalka dib ugu soo laabanaya muddo kadib. Maxaa kasoo kordhay waraaqihii isdiidanaa ee kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada hadlay iyo sidoo kale Sacdiye Salaad oo markan welwel hor la wajahaysa? Dowladda Soomaaliyana isbedel ayay ku sameysay qaabka loo sugayo ammaanka Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaana wajahaya cadaadis caalami ah. Kulamadii Lafta Gareen iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo intooda badan natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen iyo siyaasiyiinta birashtumashada ku jira oo u wajahan ama ku wajahan magaalada Baydhabo. Kenya iyo Burundi waxay ka niyad jabeen islamarkaana ay ka quus taagan yihiin joogitaanka Soomaaliya. Labada arrimood ee lagu shaaciyey waraaqda kasoo baxday Midowda Africa. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay taageerada laba rajo oo waaweyn oo ku aadan sidii ay waxtar ugu yeelan lahaayeen go-aanada iyo qorshayaasha dowladda 5ta bilood ee soo aadan, taasoo ah taageerada laga sugayo Mareykanka oo dhinacyo kala duwan ka saaciidaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waaxda difaaca Mareykanka iyo Aqalka Cad waxa uu geeyey qorshaha soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale dagaalada hubeysan ee ka jira dalka, iyadoo weliba la cadeynayo waqtiga ugu dambeeya ee lasoo gabangabeynayo dagaalkaasi. Waxa uu dalbaday in aan la daba dheereyn dagaalka, islamarkaana unan qaadan waqti dheeraad ah, iyadoo weliba lagu soo afjarayo waqti ka gaaban midka hore dowladdu ay ugu qorsheysay oo ah 5 bilood. Madaxweyne Xasan ayaa dalbaday in la xoojiyo taageerada xagga cirka iyo sidoo kale dhulka, in sare loo qaado, sarena loo qaado lana xoojiyo qorshayaasha farsamo iyo kuwa military ee wiiqaya guud ahaanba dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka ururka hubeysan ee Shabaab ee dowladdu ay dagaalka kula jirto. Waxa uu soo bandhigay guulaha ugu horeeya ee la gaaray, iyadoo weliba ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwo isku tashaday. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in Midowda Afrika aan looga baahnayn Soomaaliya, iyadoo weliba loo baahan yahay oo kaliya taageerada la siinayo ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka, balse looma baahna, sida uu xaqiijiyey madaxweynuhu, taageero ciidan lug ah oo ka socda dalal shisheeye, kuwaasoo aan faa-iido xilligan u lahayn. Waxa uu sidoo kale dalbaday in cunuqabateynta hubka laga qaado dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si dowladdu ay u hesho tillaabooyinkana hore ay ugu sii qaado una hesho taageero ciidan oo dhammaystiran iyo sidoo kale qalabka militari ay u baahan tahay. Saaxiibada caalamku waxa uu xaqiijiyey inay xilligan Soomaaliya ka taageeraan oo kaliya dhinaca cirka, balse aan looga baahnayn dhanka dhulka, sahayda iyo sidoo kale farsamo ahaan iyo tala ahaan iyo tababar ahaan intaba. Khibradaha dagaalka iyo sidoo kale wajahidda dagaalka tooska ah ee dhulka waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ku dadka deegaanka. Taasi waxay xaqiijinaysaa oo markhaati ka tahay sida Soomaaliya ay ugu kalsoon tahay in ay la wareegto bilaha soo aadan guud ahaan ammaanka dalkeeda, iyo sidoo kale inay usoo jeesato sidii loo sifayn lahaa guud ahaanba ciidamada kale ee shisheeye ee ku sugan dalka oo booskoodii iyo dhaqaalahoodii ay la wareegaan ciidanka qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa xilli dood adag ay ka taagan tahay baarlamaanka dalka, taasoo ku wajahan qorshaha siyaasadeed ee kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee 86 iyo sidoo kale kursiga kale ee laga soo doorta Puntland ee Sacdiye Salaad oo xilligan birtu ay ku agmudan tahay. Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ayaa markan waxa ay iska arkaan daaqada, iyadoo weliba loolanka ugu adag uu yahay kuraasta ay ku kala fadhiyaan Sacdiye Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada dhinac ayaa la aaminsan yahay in 60% ilaa 80% ay ka mideysan yihiin in la bedelo Sacdiye Salaad. Saacadihii lasoo dhaafay aragtidaas ayaana xoogeysatay, waxaase ay ku kala aragti duwan yihiin shaqsiga bedelaya. Halka Nabad iyo Nolol, xisbigii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadamada ka riixayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lana doonayo in kursiga 86 uu ku fadhiisto oo uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, halka sidoo kale Villa Soomaaliya ay dooneyso in ay kursigaasi ay ku fariisiiso Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo noqonaya gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaase aragtidaasi ay noqotay mid ka gedisan kadib markii gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu qaaday tillaabooyin siyaasadeed oo uu danihiisa ka arkay, islamarkaana uu ugu hiilinayo markana Sacdiye Salaada, iyadoo weliba laga xiray fadhigii baarlamaanka ee xildhibaano badan ay doonayeen in ay xilka kaga xayuubiyaan. Waxa uuna ku mashquulsan yahay tillaabooyin kale oo siyaasadeed oo dhinaca dowlad goboleedyada ah. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay wax badan ka bedeli doonto kursiga yaalla Beledweyne, kaasoo loolan adag loogu jiro waqtigan, lagana yaabo in mar kale uu ku fadhiisto Fahad Yaasiin. Villa Soomaaliya waxay dooneysaa in doorashada kursigan ay noqoto mid magacaabis, halka ay doonayaan xubnaha Nabad iyo Nololna in kursigan la geeyo degaan doorashadiisii, lana qabto doorasho oo ay ku tartamaan cid walba oo xaq u leh. Waxaase guddoomiyaha Golaha Shacabka uu doonayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo Muqdisho, islamarkaana baarlamaanka iridiisa lagu doorto, iyadoo weliba la qabanayo doorasho xor ah oo ay ku wada qanci karaan dhammaan cid walba oo u taagan kursigaasi, inkastoo laga yaabo in shaqsiga isagu uu wato uu kusoo baxo. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa isbedelada dhinaca ammaanka ah, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda. Ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyay inay ku jiraan heegantii ugu badnayd islamarkaana ugu sarreysay, iyadoo weliba si weyn loo ilaalinayo goobaha ay ku badan yihiin dadka iyo sidoo kale suuqyada, iyadoo si gaara loola socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soo gelitaanka caasimadda. Waxaa sidoo kale saraakiisha ammaanku ay xaqiijiyeen in la sameeyey ciidan qarsoon, kuwaasoo ka howlgelaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidamadu ay xaqiijiyeen in ammaanka caasimaddu uu noqday mid laysku haleyn kara, islamarkaana ay xoojinayaan dadaaladooda. Maalinta Jimcaha iyo sidoo kale maalmaha kaleba waxay noqon doontaa, sida lagu xaqiijiyey war laga soo xigtay saraakiishu, in si weyn loo adkeeyo goobaha ay ku damaashaadaan dadka, sida xeebaha iyo sidoo kale goobaha kale ee ku yaala caasimadda ee lagu caweeyo loona damashaad tago. Waxaa arrintan ay kusoo aaday waqti adag, islamarkaana xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta intuba ay kasoo horjeedaan baarista ay sameynayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, taasoo si gaar ah u taabaneysa saraakiil iyo sidoo kale howlwadeenaha hay'ado kala duwan oo dowladda ah, una arkaa in beegsi siyaasadeed ay tahay arrintaani. Waxaase taasi ay noqotay mid aan sii soconayn kadib markii hay'adaha ammaanku ay ku adkeysteen in ay sii gudan doonaan waajibaadkooda inta ay ka xaqiijiyaan sugidda ammaanka caasimadda iyo sidoo kale ka gungaaridda tillaabo walba oo khatar ku noqonaysa muwaadiniinta waddanka. Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulamadii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ku dhex marayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Kulamadaas ayaa istaagay sida la xaqiijiyey kadib markii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Laftagreen ay isku mari waayeen qodobka lafdhabarta u ah hirgelidda wadahadalada tooska ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta. Madaxweyne Laftagreen ayaana ku adkeystay in xilku uu yahay mid uu sii hayn doono, islamarkaana ay baarlamaanku goor horeba u sameeyeen muddo kordhin ay u mareen sharciga dastuurka iyo sidoo kale xiirinta daruufaha kala duwan ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba taasi ay tahay mid lama taabtaan ah. Guddoomiyuhu waxa uu guddoomiye ku yahay baarlamaanka doorashadiisa, madaxweynuhuna waxa uu madaxweyne ku yahay baarlamaanka doorashadiisa. Sidaas daraadeed muddada la kordhiyey ee baarlamaanku kama duwana doorashadii hore, ayuu yidhi, oo waa mid sharciya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, Laftagareen ayaa hakiyey mar kale siyaasiyiintii doonayay inay ka degaan magaalada Baydhabo, kuwaasoo doonayay inay magaalada gaaraan ka hor inta aan laga gungaarin shirka iyo sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeyntiina, ciidamada Kenya iyo Burundi ayaa waxay markaani ka rajo dhigeen inay sii joogaan Soomaaliya.
Midowga Afrika ayaa waraaq uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey bixitaanka ciidamadan oo ka tirsan Midowga Afrika, iyadoo weliba si toos ah ay arrintu tahay mid u hirgalaysa. Waxay luuqad ahaan isticmaaleen ciidamada Midowga Afrika ee ka baxaya Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dalalka ciidamadu ay ka joogeen ay ka niyad jabeen inay sii joogaan ciidankooda, islamarkaana waxay sidoo kale meesha ka saareen oo ay ka rajo dhigeen in muddada loo dheereeyo mar kale, maadaama